Wallahi alcadiim, shaqa joojinaan ku dhawaaqa ani ahaan horta xaggaygaba. Dhagax baan jijibiyey, waxaa waaye khadka waa ka baxaan, bajaaj lan waa iska dhaafa.
Aad bishaan Ramadaan sida loo galay, weliba dagaalkan Iiraan soo bilowday, mootadaas aan wadooyo khasaara ku jiraa, faa'iido ma jirto, lafeed xataa iska dhaaf, khasaaraan ku jiraa.
Habeenkii la jiifo oo iyadoo la hurdaayo dabaga iska huraayaan oo iska meelo ganacsi oo gubinayso, maxaa u gubtayna leeyahay, waxaan maamal waay.
Anaka inaan muwaadiniinnaha oon dawlad leennaha oo ognaha, laakiin dawladdu inaan muwaadiniinnaha oon dhibaataysannaha ma ogo.
Inay maanta aan mootooyinka iska dhigno oo iyadoo soon lagu jiro, ilmahana biil ee weli dhar iidna naga rabo, oo maanta aan mootooyinkii harayno, hanugu qasbin.
Ganacsatada iyo dawladda waxaa awood badan ganacsatada. Laamigaanay jabaan adoo dayaysa, haddaa adii la hadasho dawladda aday ku xidhi.
Haddaan Ilaahay uga baga, maanta dawladda idinka celinayso oo naga qabanayso ma lihinin. Shari macnaha oo degsanoo maanta idin qabanaya ma leh.
Wadayaasha mootooyinka bajaajta ayaa qarka u saaran inay iska dhigaan mootooyinka maadaama sicirka shidaalka uu sameeyey qiimo koror aad u ballaaran. Qiimaha shidaalka ayaa kor u dhaafaya $1.2 litirkii, halka markii hore uu intaasi aad uga yaraa. Wadayaasha mootooyinka oo la hadlay Shabeelle ayaa ku eedeeyey ganacsatada shidaalka markii ay maqleen in Bariga Dhexe uu dagaal ka holcayo ay kor u qaadeen qiimaha shidaalka, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in dalku uusan ka jirin nidaam jaangoonaya qiimaha shidaalka oo ganacsatadu sida ay doonaan ay ka samaysanayaan qiimihiisa. Darawallada ayaa xusay in qiimaha shidaalka uu isku bedelayo daqiiqad daqiiqad, waxaana ay ugu baaqeen ganacsatada in allahooda ay uga baqaan sicir bararka ay ku ridayaan shidaalka.
Dadkii mootada kirahooda ku waday waaba iska dhigeen. Sababtana waxay tahay $15 oo kira ah iyo $20 oo shidaal ah iyo naftaada markaas kadib kolba inay magaalada Muqdisho hadda laga helayn ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay. Mootada hadda heerkeeda waa soo aruuray, wax lagu qaadaa nus dollar iyo 25 senti. Qofkii aad dhahdo nin maxaa ka wadaa waxaas, waa magaaladana waa u jeednaa, lacagba ma taalaba, dadkii wax ma yeeshtaan. Marka dadka shidaalka uu soo dego waxaan leenahay Ilaahay ugu baqa, ummaddan macluusha hayso, abaarta ku dhacday ha ugu sii darin. Waxaan arki jirnay ganacsatada Soomaaliyeed habeenkii la jiifo oo iyadoo la hurdaayo dabaga iska huraayaan oo iska meelo ganacsi oo gubinayso, maxaa u gubtayna leeyahay, waxaan maamal waay. Waxaan hadda haddii aad ummaddan oo heerkan marayso, haddaa maanta aad uga faa'iidaysato fursaddan aad heshay, aad uga faa'iidaysato, kolba waxaasu ganacsi kuma noqonayana u malaynaa. Waxaa waaye waxa Ilaahay ka daba imaan doonaa noqonaya. Marka waxaan leenahay meel aan idinkaga dacwoono male, meel aan kale aan dawladda hadda naga kaa qabanayso oo heerka shidaalka adduunka waxa waaye qofka waxa waaye ganacsatada meeshaas ma dhaafi kartaa lahaa, shariyaana lagu xukumaa. Shari maanta macnaha cid idinku xukumaysa male, aragtidiina iyo ishiina waaye. Marka waxaan leenahay dadkan Ilaahay uga baqa, ee dadkii maanta aad ka macaashaysiin waay, maalin walba aad ka macaashaysiin waay. Hadda fursaddan aad hesheen ha uga faa'iidaysan, ha nooga faa'iidaysan inay maanta aan mootooyinka iska dhigno oo iyadoo soon lagu jiro, ilmahana biil ee weli dhar iidna naga rabo, oo maanta aan mootooyinkii harayno, hanugu qasbin.
Ganacsatada Soomaaliyeed loor sokora ee jooga $20 ay 20 kale ku darahayaan. Marka canshuurta dawladdaanu ku kordhisay $5 nala mudaharaad ay dhahayan, shanta doolar xataa anaka waana saartan, dawladdana xataa ma siiyaan. Anaka inaan muwaadiniinnaha oon dawlad leennaha oo ognaha, laakiin dawladdu inaan muwaadiniinnaha oon dhibaataysannaha ma ogo. Waddanka dawlad kama jirta dhihi ma karno. Dawladda Soomaaliya ganacsatadan ganacsata Allay rasuul ka cabsee ma ahan. Dhibaatada jirta waxay tahay ganacsatada iyo dawladda waxaa awood badan ganacsatada. Laamigaanay jabaan adoo dayaysa, haddaa adii la hadasho dawladda aday ku xidhi. Laami adi aa marayso oo canshuurta lagaa qaada $15 oo midda kale gurigaaga laga soo qaaday aa keliyaha kaa dilaa. Cawada ase u xidhan nin ganacsataa jabaad u maaha, kama dacwo kartid, adaa lagu xidha. Haddaa dacwo saldhigga dadka adaa lagu xidhaa. Dawladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ganacsatada naga qabato. Shidaalka wuxuu sii shidaal bariga dhexa laga keena hadda nooma yaal, shidaalkii ewel noo ilaalo anaka bariga Afrikaana la yidhaha, bariga dhexa shaqo kuma leeyahay. Ceel shidaalaa la qodaa la leeyahay, marka xiisad jirtaa la leeyahay waayihii wacnaa way soo socdaan, ceelkii shidaalkaa la qodaa, wax la qodaana arkow ma hayn.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka baaqaan Shabeelle TV codsigayna gaarsiiya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha baarlamaanka gaarsiiya, ha naga qabtaan ganacsataan. Hadduu alla hor alleeyahay, xilli Soomaal lagu jiraa, dadku waa dhibaataysan, abaara ka jirto, dadku inuu barakaco Xamar waa loo soo barakaci jira, marka in Xamar laga barakaci joogtaa.
Ganacsada inay il gooniya noo lahaadaan, danahooda ama dantooda keliya inay ka taliyaan ma aha. Yani masaakiin xoogsataan ahani, mar walba ama meel walba aad tagtaa ama xil walba maalinta maalinta ku xigta ama koorse xil walba ku xigta, shidaalka wuu sii kordhaa, ma fahanti? Marka aad u weyn dadkeena macaamiisha dadkaa qaadnay waxay leeyihiin aniga waxna ma haysno, aniga waddankan dee lacag ma taalo, wax ma taalo. Marka aniga bajaajaa kaxeynaa, $15 bajaaj ku kaxeeyaa maan, $15 bajaaj ku kaxeeyaa, $15 daa shidaal ku shan $30 waay. Suuqaana ma ka imaanaysa. Marmaraa waxaa dhici doonta cidda anigoo bil u dir waxba u dirnaa dhici doonto 15 inaan iska diro oo 15 shidaal aad diro oo iska xarood aad dhicayso. Marka aniga ganacsatada waxa uu baaqayaa inay saan wax ka bedelaan oo mar walba aniga markaa imaano mise markaa bajaaj kaxeeno ajbi walba inaan fiirno, qoorta kor au taagno oo haddii aad jeesto, haddii aad jeesto, aad soo jeestona wax kordhaya ma fiicano.
Hadda magaaladii kuleelaa ka jiro, shiidaa ka jiro, bil Ramadaana lagu jiraa. Hadda maba dareemaysa xataa in ciid lagu jiro, sababtoo ah lacagta hadda aan qabahayno waxaa laga yaabaa maanta inaad $20 qabatid, $10 shidaal waay, $10 ku soo harayso, $5 xataa dheeri waxaa kaa sii rabo ninkii oo mootada, sababtoo ah $15 ku wadaa. Geerishadana waa $1 habeenkii, ma fahante? Aniga had bishaan Ramadaan sida loo galay, weliba dagaalkan Iiraan soo bilowday, mootadaas aan wadooyo khasaaraa ku jiraa, faa'iido ma jirto, lafeed xataa iska dhaaf, khasaaraan ku jiraa. Marka waxaan ugu baaqaa dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaa waaye doorashaa la geli rabaa, haddaa rabto inaan ku doorano naga soo gaar annaga dhallinyarada waddankaana.
Anaga horta khasaaro maahina, wax faa'iidaa kuma qabno. Mootooyin kiraa wadnaa oo $15 ku wadno. Haddana shidaalkiiyo liitarka hal maanta $1 bar wanaya, meesha oo u dambeysa $1 bar maraa. Isbuucan waxaa laga yaabaa $3 inuu tago. Anagana wax faa'iidaa ku qabno male haddii aan nahay dhallinyarada kaxaysa mooto bajaajka. Haddana oo siibay noogu sii daran tahay inaan kira ku wadno haddana mootadii. Marka waxaa ugu baaqi lahaa waddamadan reer galbeedka inay naga daayaan weerarkan. Nimco walba waxaa la nusqaani leedahay. Hadda waxaa ku tashanayni sanadkan 15-kiisa dambe ku tashanayna oo Ramadaan, 15-ka dambe Ramadaan. Haddana waa aragtay dagaalkii markaas loo bilowdayba. Marka waxaan dhihi lahaa, niman yahow, saan dan nooma ahee, si waa si kale Ilaahay noo Haa, inay nabad iyo isheegay xasilooni in oo lisugu jooga.
Nabada ugu baaqaysaa.
Ani aan wallahi horta barnaamijka duba saan kusii socda inaan shaqo joojin ku dhawaaqo, maxaa yeelay ninka mootada iskale $15 kaa rabaa, ma fahamta adi? War nus doolar iga dhim, wallahi makaa yeelay aan ku meel kuu fadhiyaa, sida in magaalada macnaha lacagta kuu taalo meel aad ku ogtahay oo kale, ma fahamta adi? $15-na waxaa kaa rabta dowladda, $15-na waxaa kaa raba odabahalka oo mootada iskalaha kaa raba, ma fahamta adi? Marka taas inay fiiriso, fiiraan oo ganacsatada la soo degto shidaalka ee wax noo fiiraan Ramadaankan dhexdiisa, gaar ahaan inay noo naxariistaan jeclaan lahaa. Dowladdana arrintaas ay soo fargelisay, ay la hadasha ganacsatadan, ayadaa la hadli kartee. Waxaan bariga dhaxawaa iyo Iiraan maalintii ay gantaaladii adduunyada ay bilowday, hay maalintay bilowday isla maalintii hore qaali looga dhigay be. Maxaa horta shidaalka raqiiska ku yaala, maxaa ummadda adiga ugu dalacay? Waxaas qalad baan ganacsatan dhiig miirata waay. Ilaaha ka weyn, anaga wax kale ma dhahayno. Way nagu xoog daydeen. Ninka mootalan hadduu meel ku fadhiya $15 kaa rabo, dowladdana meel ku fadhida bisha $15 kaa rabto, wallahi dhibkeeda leedahay saaxiib, meel aadna male. Shaqo joojin inaan ku dhawaaqnay tegay. Marka isbuucan soo socda hadduu shidaalka $2.5 ama $2 u tago, wallahi alcadiim shaqo joojin inaan ku dhawaaqa. Ani ahaan horta xaggaygaba dhagax baan jijibiyey, waxaa waaye khadka waa ka baxaa, bajaaj lan waa iska dhaafaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.